Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga, waan salaamayaa meel kastaba adduunka dacaliska jooga. Waxaan leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada Naciima Brink iyo channelkeeda. Aad ba u mahadsantihiin mar walba saa ii taageertiin, ii dhiirigelisiin, aada u mahadsantihiin, waa idinka mahad celinayaa. Aniga inta badan waxaa noqday lazy, maxay tahay, that's why baan usoo gelin waayaa videos, laakiin insha Allah videoga maanta aadka la iisoo weydiiyey, zaaidka la iisoo weydiiyey, waxa weeyaan: "Naciima, dacarta xaggeed kasoo iibsataa?" So waa ujeedaan hadda tan waxay jirtaa, I think 3 months meelahaas, ugu badnaan 3 bilood, 4 bilood bay jirtaa. Hadhow bay sii weynaan doontaa. Iyo kiyaad kasoo iibsanaysaa. Dacartu waa daawo, wax kasta ayay daawo ka tahay, maasha Allah, baaraka Allah. Dacarta dacarahayga dhan ugu weyn, maasha Allah, baaraka Allah, intaas bay jirtaa. Waxa ay jirtaa, I think, 2 years meelahaas, 2 sanay jirtaa. Waa ujeedin meelahan ka googoostay, meelahaas dhan anigaaga. Productigaaga aad ku dartay dacarta muxuu yahay waaye. Halkan saan idinsoo sheegayba waxaa ku jira qasil, qasilkeeni natural ahaa. Weligaa maad aragtay qasil saa isu jiidjiidanaya? Sababta uu isu jiidjiidanaya waxa weyaan dacartii ayaan gooyey, waan kala jeexay dacarta, dabadeedna waan ku shubay. So calashaan waan ku jarjaray dacarta inteedii hoose ee dheecaanka ahayd baan ku jarjaray, maasha Allah. Watas basas bay u eg tahay, you can see, waa dacar iyo kaafe, qasil, saddexaba waaye. Saddexdaas wax maxaan kaloo kusii daraya? Kaafeegaas, qasilkaas iyo dacartaas maxaan kaloo kusii darayaa? Waxaan kaloo kusii darayaa, maxaa la yidhahdaa, luxury oilkaygii. Luxury oilka horta maxay tartaa waay? Waxay tartaa dry skinka, wejiga qofka cuncuna, wejiga qofka casaado, wejiga kobcinta ay ka maqan tahay ee aadka uu, maxaa la yidhahdaa, u itaalka daran, isagana si saa-iday, maasha. Wejiga qofka cuncuna, wejiga qofka casaado, wejiga kobcinta ay ka maqan tahay ee aadka uu, maxaa la yidhahdaa, u itaalka daran, isagana si saa-iday, maasha Allah, u caawisa. Marka maasha Allah, maadaama intaasoo dhan caawiso, ay cuncunka caawiso, waxaa jira hablo, maasha Allah, indhaha hoostooda meeshan ay aada halkan u buuran tahay oo barar indhaha hoostooda bararaan. Maxaa kaa caawinaya? Way kaa caawinaysaa. Hablaha, ma aragtay, markay meesha kulul soo galaan wejiga casaado, way ka caawinaysaa 100%, maasha Allah. Kaafeeguna muxuu kaa caawinaya? Kaafeegu wuxuu sameeyaa, dee waa aragtay, adigoo iska hurdo ayaad kaafee cabaysaa, samadaasad maraysaa. Sababta kaafeegu uu waxtarka u leeyahayna waxaa waaye, maasha Allah, in oo uu dhiigga xawaarihiisa, calashan xididada dhaga kulanahay, uu furfuro in badanoo calashan haddii meeshan bar iyo wax kaa saareen uu kaa caawinayo. Qasilkana dee waaba ogtiin, waa daawo intaasoo boqol oo sano aynu isku daaweyn jirnay. Dacartu waxay iyadana waxay ka daawo tahay cuncunka, waxay ka daawo tahay qofka gubto, waxyaabo fara badan, antioxidant baa ku jiro, waxyaabo fara badan baa ku jiro. So daawadiiba gurigaaga bay ku taallaa, you don't have to. Haddaad oilkayga haysato, oilkaygana wax kasta waa ku dari kartaa. So maasha Allah, hadda waxaan sameynaynaa oilkana waanu ku dhibcinaynaa, dhibco xoogaa aynu ku dhibicsanaynaa. Ilaa intaasaan ku dhibciyey, waa ujeedin, maasha Allah. Ilaa intaasaan, ilaa dhowr dhibcood, waa ujeedin, maasha Allah, intaasaan ku dhibciyey. So maasha Allah, waan isku qasayaa, ka raalahaada, maasha Allah. Mayaarad ba halkan ii taalo. Si aanan runtii aan saliidayda uga baarandego oilkayga, waxaan sameynaya in baan xataa wejiga kusii yara kusii marsanaya intaanan qasilkay waxaa marsan, because waxaan ahay very dry skin. Serumtaydii haaraha waxay iga kicisay gas bay iga kicisaa, waxay iga kicisaa, maxaa la yidhahdaa, wax la dhaho qolof. So qolofta maxaa iga soo ridi karaa? Waxaa kaa soo ridi karo adigoo mariya serumtan iyo qasilkan, calashaan saliidan iyo qasilkan iyo waxaan oo dhan. Marka maasha Allah, dee anigu gacmahayga baan ku haystaa, gacmahaygaan soo qaadanaya, waa marsanayaa. Haddii aad wax badan qasato, haddaad wax badan qasato, faraha iska gelinin, waa uu kaa qurmayaa. Laakiin haddaad wax yaro hal mar kugu filan aad qasato, faraha waad gashan kartaa, because already waad use garaynaysaa, soo mooga. Maasha Allah, baaraka Allah, waa ujeedin, waa ismariyey, maxaa la dhahdaa, qasilkii, kafeegii, aloe veradii iyo my luxury oilkayga. Luxury oilka waa ogtihiin, hadda waxaa lagu jiraa winterkii. Luxury oilka waxay kaa caawinaysaa dryga, cascaska wejiga ka casaado, wejiga bar ku jiro, Wejiga maxay tahay calashan markuu meesha kulul soo galo uu casaada wejiga, dawooyinka inta badan la marinayay ee maxaa la dawooyin ka daalay ee itaalka daran leh kobcin ayay isagana u sameynaysaa. Maasha Allah, ma ahan inaan ka raadino wax kasta oo aan isiraahno isku daaweeya ka raadino banaanka. Gurigaaga ayay taalaa. Kaafeega waad soo weydiin doontiin, waxaa oran doontiin, "Kaafeegu kaafee sidee waaye?" Waa kaafee kasta oo aad doonto kaafeega, laakiin waxaan kugula talinayaa, idinkula talinaya kaafeega organic aad isticmaalisiin. Hablo ayaa waxay isticmaalaan saliidda olive oilka. Waxaan soo ogaaday saliidda olive oilka inay leedahay milix. Saliidda fara badan oo la marsado sida saliidda coconut oilka, waxaasoo maydhan inay milix leeyihiin, runtii aan wejigaba loogu talagelin. So maasha Allah, haddaa rabto inaa wejigaaga aad wax fiican mariso nafaqaley, meel kale baa ka raadinin, gurigaaga ayay taallaa. Saan idiin soo sheegay, dacartii oo dhan baa taalla, maasha Allah. Kafeegii baa yaala, qasilkii baa yaala, maasha Allah. Waxaan kaloo idinku soo kordhiyey oo aan hablaha ku boorinaya, wiilasha ku boorinaya, saliidayda luxury oilkayga, maasha Allah, baarak Allah, iyadana aad wax kasta u isticmaali karto. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sidaad ii taageertiin, sidaad mar walba aad ii dhiirigelisiin. Waan idinka mahad celinaya 100%. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaan saarki doono xiiso ayaan idinkaga tagaya.